Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Waddadani ayaa halbowle u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaynay waddooyinkii hore ee magaalada Burco kaga duwan tahay qaabka loo dhisay oo ah mid casri ah, sida ay sheegeen xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday.
Maanta oo aynu joogno waddadii labaad ee aanu xadhigga ka jarayno oo muddo yaro kooban dowlad hoose ahaan aanu fulinay. Waxaa la socoteen waddadii hore garoonka kubadda cagta hormaraysay oo xara hore xadhigga aan uga jarnay, tanna waa tii labaad. Waxaa naga go'an inaanu bilicda magaalada ka shaqayno. Waddooyin horena waanu dhisno, waa ogtihiin. Warbaahinta haddaa tina markhaati baa ka tihiin waddooyin sidan oo kale kuwaalitigoodu leeyahay. Waxaan is leeyahay malaa haddii aan la sheego inaanay ka jirin dalkaba, aanaa ka duubi doontaan waddooyinka. Drainagekii bay leeyihiin waddooyinkan dhisnaa, kuwaalitigoodu wuu fiican yahay. Marka waxaanu is leenahay caasimaddii labaad una ku taagnaadinaya magaalada horaa u sii socoto.
Saaka waddadiisa labaad baanu ka dhisaynaa magaalada dhexdeeda ama townka magaalada dhexdeeda, waana dhammaystiraynaa seked kasta iyo suuq kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo inaanu laami marino, ganacsatadu ha ka qayb qaataan.
Dhanka kale, maayirka degmada Burco ayaa ka dhawaajiyey inay bilaabeen waxqabad hor leh, kaas oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada.
Ilaahay idinkiisa waxaa dhammaaday waddadii labaad. Reer Burco waxaan u ballan qaadnay afar waddo oo sanka isku haya. Waddadii koowaad waxay ahayd tii Alamsey Stadiumkay ahayd, way soo dhammaatay. Waddo aad u qiimo badan weeye. Waddadanna waa tii labaad. Waxaa ku xigaysa iyagana aan wiigan dambe ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo saldhigga dhexe muxuu ahaayey iyo xanaanada taa hormarta ee halkaa Afgooye kaga soo xidhanta, taasaanu ku xigsiinayna. Siciid Dalmash baa ugu dambaynaysa. Afartaa waddo sanka isku haya. Wixii kale aan qabanaynana markaa waynu markaasaynu ayay aan qorshayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin afartaa waddo waa afar meelood oo loo baahan yahay oo magaalada bilicdeediina ah, dhulkii baaxmushtarkiina ah, toonkii magaaladana ah, aad iyo aadna ugu baahan.
Gabagabadiina, badhasabka gobolka Togdheer ayaa shacabka ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka iyo sidoo kale bilicda waddooyinka.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno waddo cusub oo ka mida waddooyinka loo sameeyey magaalada Burco ee halbowlaha ah. Runtii waddadaas oo ku soo kordhin doonta magaalada bilic iyo qurux iyo hawl yaraan. Waxaanaynu jecel lahay inay magaaladeennu noqoto magaalo ka horumarsan dhinaca waddooyinka laamiga ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo maaragtay waxqabadkaa iyo dadaalka ay ka wadaan ee ku saabsan dhinaca waddooyinka. Runtii waxaa looga baahan yahay dadweynaha guryahooda ama meheradahooda ay ka soo hor jeedaan laamiga, inta laamiga iyo iyaga u dhaxaysa inay iyaguna bilicda ka qayb qaataan oo ay dhigaan marmarka yar ee lugta. Waxaa laga yaabaa in laamiga iyo guriga ay u dhaxayso 2 mitir, marka guri weliba intaa hortiisa iyo laamiga u dhaxaysa inuu marmarka yar ee lugta uu dhigo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.